Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa darsi Ingilishka, conversationkii ama su-aalihii iyo jawaabihii inoo soo bilaabmay. Maanta waxaan ka bilaabaynaa "What's your name?" Magaca. My name is John Smith. Magacaygu waa John Smith. Waaya. How old are you? Imisaad jirtaa ama meeqaad jirtaa Soomaali? I'm 32. Waxaan ahay 32 jir. How many children do you have? Imise carruur aad leedahay? I have three children, two girls and one boy. Waxaan leeyahay saddex carruur ah, laba gabdhood iyo wiil. Waay. How much money do you make? Intee lago lacagaad samaysaa maalintii? Imise lacagah ayaad samaysaa? Marka waa qaabka Englishka laga isticmaalo. Imisaad shaqaysaa, imisaad samaysaa baa la isticmaalaa. $6 per hour. $6 saacaddii buu yidhi. $6 saacaddiiba. How tall are you? Dherarkaagu waa imisa? I'm 6 foot. Waxaan ahay 6 cagood. Okay, marka halkan yar jilciyo. 6 cagood waxaa looga jeedaa cagahaaga marka maarata qaybta kabta la geliyay horta foot la yidhahdaa. Marka footkaasaa maarata la isku daba qabqabanaya, kadibna waa waxyaalaha lagu cabirayo ka mid tahay. 6 foot haddaad dhulka ku qabato marka cagahaaga ood sidaa isu hor dhigto, suulka edhadka saarto, haddana ta kala soo qaado, suulka edhadka saarto, dheerar baa samaysmaya. Okay, aan ku celiya hadman. What's your name? Magaca. My name is John Smith. Magacaygu waa John Smith. How old are you? Imisaa jirtaa? I'm 32. Waxaan ahay 32 jir. How many children do you have? Imise carruur ayaad leedahay? I have three children. Waxaan leeyahay saddex carruur ah, two girls and one boy. Laba gabdhood iyo hal wiil. How much money do you make? Lacag intee le'eg baad samaysaa? $6 per hour. Saacaddii waxaan sameeyaa $6. How tall are you? Dherarkaaga waa imisa? I'm 6 foot. Waxaan ahay 6 foot baan ahay.